Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kuu soo gudbinayaa arrimo ilmaha nafsi ahaan u dhaawaco. Marar badan waxaa dhacda in dhaawac ilmaha jir ahaan u soo gaadho, teedna aad la tacaasho, wixii aad ka badin kari weydana aad cisbitaalka ula cararto si wax looga qabto. Laakiin waxaa jira dhaawacyo fara badan oo ilmaha nafsi ahaan u soo gaaro, ishuna ay qaban, marar badan ay dhici kari weyso inuu ka soo gaadho barbaarayaasha sida waalidka, ehelkiisa ku xeeran iyo macalimiintiisa. Waxaa laga yaabaa dhaawaca jir ahaan usoo gaara ilmaha inuu muddo kooban uu ka boodo oo uu buskoodo, laakiin midka nafsi ahaan usoo gaaro inuu waayo badan uu la noolaado oo ay mararka qaarkood ku kallifto inuu mushkilado fara badan ee ay noloshu ku soo tuurayso uu u babac dhigi kari waayo oo ay ka adkaadaan. Ilmaha markii ay waayaan cid ay la hadlaan ama la sheekaystaan ama la ciyaaraan ama qadariso ama ixtiraamta ama barbaarin fiican ku barbaariso, waxaa soo gaara dhaawac nafsiyan ah. Taasina ma ahan mid carruurta ay xamili karayaan, balse haddii ay ku koraan qayladaas faraha badan ee u dhexeeya labada waalid iyo isagaba, hubaal waxaa ah in uusan xamili karin, nafsadiisana ay la korayso, misena ay wax badan u geysan karto. Sidaasi darteed carruurta uma wanaagsano qaylada faraha badan iyo isku dhaca waalidka, waayo maskaxdooda waa warqad cad, wixii ku dhacana way duubaan. Ka taxadar oo ka feejignow in carruurtaadu inta badan ay la kulmaan qaylo, canaan iyo weliba isku dhaca idiin dhexeeyo adiga iyo xaajigaaga. Carruurta muraayadna haddii ay jabto kabasho ma lahan. Carruurta qalbigoodana haddii uu jabo oo uu ku barbaaro, wax ka qabasho ma lahan. Inta noloshaada aad ka fikirayso in ka badan ka taxadar ilmahaaga oo yuusan dhaawac kaa gaarin aadan arki karin, waayo carruurta kama hadli karaan qaylada labadiina iyo carada faraha badan ee labadiina dhex marayso. Ma oran karaan hooyo iyo aabba kala jooga, ma oran karaan qaylada wayna dhibaysaa ee naga daaya, ma oran karaan heshiiya. Sidaasi darteed carruurta sababtaas ayaa nafsadooda ay dhaawacyo badan oo la kulmaysa oo nafsiyan ah. Ugu dambayn, ma xamili karo inuu bulshada la dhaqmo oo la noolaado, sababtoo ah isaga ayaaba kusoo barbaaray qaylo, canaan iyo weliba isu gacanqaad ay waalidka qaar isu gacan qaadaan. Sidaasi darteed waxaa qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan in aad ka taxadartaan ilmihiina, waayo waxaad isu guursateen oo aad u wada nooshihiin ayaaba ah in ilmaha la xaq dhooro oo riyadiinii ee qayb ka ahayd markii horeba. Ilmaha qaylada ku barbaara ama canaanta ku barbaara waxay noqdaan dad keligood dhaqan ah, aanan xamili karin booq iyo qaylo. Haddiise ay arkaan dad isku qaylinayo, waxaa macquul ah in uu nafsadiisa uu xakameyn waayo, taasina ay dhacdo inuu gacanqaad sameeyo. Ma habboona carruurta qalbigooda in wax la gaarsiiyo, balse waxaa habboon in daryeel fara badan la daryeelo, lagana ilaaliyo buuqa, qaylada idiin dhexeeyo adiga iyo saygaaga. Sidoo kale ma habboona ilmaha yar adigoo garaaci kara ama wax fahansiin kara ama wax u sheegi kara in aad sidii qof weyn u canaanato oo aad ku qayliso. Had iyo jeer ilmaha lagu qayliyo markii ay arkaan qof qaylinayo waxay qabsadaan labada dhagood, taasoo iyaga lafsad ahaantooda ka dhex qaylinayso oo aysan xakamayn karin. Mararka qaar waxaa macquul ah in shakhsiyad ahaan ilmuhu ay mararka qaar iyagoo hurdo ay dhagaha gacanta saartaan, sidii iyagoo dareemayo in lagu qaylinayo oo kale. Waa wax nafsiyan ah, carruurtana inta badan ay ku barbaaraan. Hooyo iyo aabbo, waxaan ku leeyahay ka digtoonow carruurtaada in aad daryeeli weydo oo aad inta badan ku qayliso oo aad garaacdo. Cunug walba wixii lagu abaabiyo ayuu ummadda la soo dhexgalaa. Cunug qaylo ku barbaaray.
Cidana ma xakamayn karto, waayo har iyo habeen waxaa ka dhex guuxayo wixii familigiisa uu ka soo arkay ee yaraantiisii ilaa weynaantiisii uu ku dhex jiray. Waan idinkaga mahad celinayaa dhagaysiga muuqaalkan iyo la socodka channelkeena. Malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin.